Halkanaan deganahay, aqaladaasaan.
Haye, xoolahaagi meeye?
Yaa?
Xoolahaagi?
Xoola ma jira.
Haye.
Halkaasaa baan ka fadhiyaa. Xoolo xagee iga jira? Xoolo ma jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal, meegstaad joogtaan. Nabadgelyada iyo naxariisihiisu ummadda gaarka iyo tagudintuba guudkiina haadeen. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu joognaa agagaarka magaalada Buuhoodle ama meel u dhow magaalada Buuhoodle oo kaam oo dad lagu soo ururiyey. Dadkani waa dadkaad u jeedaan, waa dad u baahan sadaqa inaad kula baxdaan, waa dad idinkana idiin baahan, idinkuna aad u baahan tihiin inaad wax siisaan. Waa idin soo dhaweynaya meegstaad joogtaan. Saaxiibada ku xidhan barnaamijka Hor Ilaahay Habeen Aakhiro gaar ahaan aad baan u soo dhaweynaya, wax kula baxa, kuwa sheergareeya, meelaha durugsan gaadhsiiya. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad meel durugsan gaadhsiisaan.
Halkanaan deganahay, aqaladaasaan.
Haye, xoolahaagi meeye?
Yaa?
Xoolahaagi?
Xoola ma jira.
Haye.
Halkaasaa baan ka fadhiyaa. Xoolo xagee iga jira? Xoolo ma jira.
Waxaanu joognaa meel gadoona, aan xoolo joogin, aan naxariisu helin waan joognaa. Waxaan u baahannahay daawo, waxaan u baahannahay wax badan, waxaan u baahannahay lama koobi karo, waxaan u baahannahay lama koobi karo. Dad xanuunsan leenahay, dad idhaala baanu leenahay. Waxna og aanu haysan, dhaqaatiir noo timaada lama jirto. Waxaanu codsanaynaa inaad naga warbixisaan.
Saaxiib, aad baad mahadsantihiin. Labadaa nin isxiga labadaba waa indhaha naafi ka yihiin, waa laba nin indhaha naafa ka.
Ilaahay horta marka hore hay'adihiisa isagaa tuu noo keeni jiray iyo tii muslimka inoo keenaba horta Ilaahay da waa ka sugaynaa.
Waa sax.
Walaalahayaga sadaqada keeni jiray, bixin jirayna, iyaguna hana soo gaarsiy waxay noo heli karaan. Ilaahna raxmadiisa isagana hanoo keeno. Halkii anu guri halkan aan degana majaaskan yar ka dambeeya keligay baa u hoyda.
Carruur ma lihid miyaa?
Caruur meelihii.
Haye, ma keligaa baa taa?
Keligay baan ahay.
Haye.
Marka dee Ilaahin baa halkaa igu og iyo mislaanka aan dhex joogo.
Ilaah wax ku siiya haddaan carruurna lahayn, meel kalena ku tirsanayn, Ilaahay ka sukow cid aad ku xidhan tahay oo.
Jaarkaan waan la deganahay, jaarkaan la deganahay. Kaasuu inay na caawiyaan, inay wixii noo heli karayaan na soo gaarsiiyaan biyo iyo baadba.
Halkan deegaankan waa deegaanka la yidhaahdo Farax Bulay, ceelasha biyaha bariga magaalada Buuhoodle. Waa deegaan dad danyaro fara badan ay degan yihiin, indhihiina waad ku aragtaan. Saakana waxaa noo yimid samafale Igare oo deegaanka soo booqday. Dee deegaankan dad aad u ballaaran baa degan, baahidoodu waa ilaa 10, 12 wey. Saaka waxyaalaha baahida aad ugu fara badan biyaha macaan baa horta kowka, hal kombo macaan kuma jirto saakatan. Sirkaamada ilaa shalay tigaan uga soo qaadanay Buuhoodle.
Tigta maxaad ka wadaa?
Gaariga yare saddexdaa dille.
Bajaajta?
Haa, baanu Buuhoodle sirkaamada ilaa shalay uga soo daldalan.
Biyaha macaan imisa la seefosta hadda?
$5.
$5.
Ah.
Booyaddu halkan imisa ku timaadaa 45 qaada?
Maba haylaba, taa warkeed ma haylaba.
Yaa.
Ma haylaba, foosta iyo sirkaan iyo waxaana weydiiya.
Saaxiibada milgaha mudan, halkan waxaa ku nool waa 104 qoys baa halkan ku nool. Way kala horreysaa. Raashinkoodii baan rabaa. 104 qoys baan raashinkoodii idinka rabaa. Weliba waxaan idinka rabaa si degdeg ah, idam Ilaahay. Guryaha haddaad gashaan oo tagtaan, dad gaaja haysoo fara badan baa jiifa. Waa dadkii u baahnaa in loo kaco aad wax siisaan. Xoolo ma laha dadka da'da. Ninkaa odayga halkaa fadhiyana, ninkaa odayga halkaa fadhiya aad aragtaan. Ninkaa odayga dhegahana wuu culus yahay, indhahana wuu la'yahay. Saddex qof baa xidhan oo u xidhan oo waalwaalan. Ilaahay caafiya ama xanuunka dhimirka uu ku dhacay. Gurina ma haystaan, meel bay halkaasay joogaan. Waxaan rabaa inaan marka hore raashinka dadkan gaadhsiino. 104 qoys weeye. Raashinka inaan moogtahay gaadhsiino reerka, moogtahay ninkaas Ilaahay ha caafiye, dadka xanuunsanaya iyo meesha ay joogaanna muuqaal baan kasoo duubayaa, waa idinla wadaagayaa. Waxaa leeyahay xaajo geedle geed walba yaysan kugu diline. Markaan hawshan dhammayno kadib baan u gudbaynaa haddii Ilaahay idmo. Intaan meeshan joogno hawl badan baan rabaa oo moogtahay dad badan oo masaakiina oo dayacan inaan idinla wadaago. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Buuhoodlaan joognaa, ha u kala hadhina. Muuqaalka meel durugsan gaadhsiiya, dadka u gurmada masaakiinta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.